Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Anuu ah macalin Mustafa Ciraaqi, macalin ka takhasusay maadada ama luuqadda Carabiga, luuqadda Qur-aanka Kariimka. Waana isku faanayaa inaan ahay macalin dhiga luuqadda Qur-aanka Kariimka ee Carabiga. Insha Allah tacaala videogan waxaad ku qaadan doontaan insha Allah kelmadaha qaar iyo cagsigooda ama kelmadda iyo lidkeeda. Video hore ku qaadateen, videoga maanta insha Allahu tacala kelmado cusub ayaad qaadan doontaan iyo cagsigeeda. Waay, waxaa ka mid a kelmadda axabba, maxay cagsigeeda ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kariha. Kelmadda haraba, uu baxsaday, maxay noqonaysaa cagsigeedu? Thabata, uu sugnaaday oo halkiisa kamuu dhaqaaqin. Casaa, uu caasiyey, cagsigeedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ataaca. Qabila, uu aqbalay, cagsigeedu maxay noqonaysaa? Maanaca, uu diiday. Almujrimu, dembiilaha, maxay cagsigiisu u noqonayaa? Waa albarii'u, waa qofkaan dembiga geysanin. Saadaqa, uu la saaxibay, maxay cagsigeedu noqonaysaa? Caada, uu la colaatamay. Intaa insha Allahu tacaala waxaan inoo cashirkeena uunbaa noo dhammaaday biidni caza wajal. Fiideo kale waxaad ku qaadan doontaan kelmado kale iyo cagsigeed. Aad baan isalaam. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.